Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo caawa soo saaray digniin culus oo ku wajahan Maraykanka, si gaar ah go'doominta uu ku hayo dekedaha waddanka Iiraan. Arrimahani ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Bakistan ay waddo dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku doonayso inay hoos ugu dhigto xiisaddan, islamarkaasna looga hortago dagaalka dib inuu u qarxo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku sugan magaalada Islaamabad, halkaasi wadahadallo kula yeeshay mas-uuliyiinta waddanka Bakistan. Ururka Xisbullah ayaa goor dhaweyta gantaalla ku harqiyey waqooyiga Israa'iil, waxaana la soo warinayaa seeriga digninta ka bixiya gantaalada in laga maqlayo deegaano kala duwan. Tani waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo Israa'iil weerar ay ka geysatay koonfurta Lubnaan, dhimashadii dhaawacina ayaa la soo warinaya. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Al-Islaax ee waddanka Yemen ayaa la sheegaya in kooxo hubaysan ay toogteen. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Maalina barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Falaqayntii ayaa sidoo kale barnaamijka ka marnayn. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada dhexe ee waddanka Iiraan ayaa digniin ku bixinaya haddii uu Maraykanka sii wado burcadbadeednimada, go'doominta dekedaha waddanka Iiraan iyo xatooyada gobolka uu ka wado, in uu la kulmi doono jawaab aad u xoog badan oo ka imaanaysa ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, haddii uu gardarrada Maraykanka uu sii wado iyo go'doominta iyo burcadnimada uu badda ka wado iyo tuuganimada gobolka Bariga Dhexe. Waxaa hubaal ah, bay yidhaahdeen, in Maraykanka uu la kulmi doono falcelin uu kala kulmo ciidamada awoodda badan ee qalabka sida ee waddanka Iiraan, sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray xarunta militariga waddanka Iiraan ee Khatam al Anbiya. Xarunta ayaa ku nuxnuxsatay in Iiraan militarigeeda ay haystaan awood aada u ballaaran, diyaarna ay yihiin, kana badan in sidii hore ay u difaacayaan madax banaanidooda iyo sharaf dhuleedkooda iyo danahooda qaran. Waxa ayna xusuusiyeen dowladda Maraykanka in qeyb ka mid a waxyaabaha lagu hanjabayo uu Maraykanku mar horeba dhadhamiyey markii Iiraan ay isdifaacday iyo awooddeeda intii lagu wada jiray dagaalka gardarrada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wadajirka ugu qaadeen waddanka Iiraan ee bilowday February 28-keeda. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in xayn gantaalla ah oo laga soo riday koonfurta Lubnaan ay ku soo dhaceen jaliisha sare ee waqooyiga Israa'iil. Warbixinada ayaa sheegaya in wiishka kadiga gantaalada laga maqlay deegaano ay ka mid yihiin Margaliot, Manara iyo Misgaaf ee ku yaala jaliisha sare, waxaana digniin lagu bixiyey in gantaallo iyo Madaafiicda goobta laga soo riday waddanka Lubnaan. Sidoo kale militarigu waxay sheegayaan in mid ka mid a gantaaladaasi lagu qarxiyey meel cidla ah, iyada oo meelo badan la sheegay inay korontada ka dunteen natiijo ah weerarka ay ururka Xisbullah soo qaadeen. Hase ahaatee cid madax bannaan oo warkaasi xaqiijin karta ma jirto. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa ku dhawaaqaysa in afar qof lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo laba goor ah diyaaradaha Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Yamar Ashukif ee ku taala koonfurta waddanka Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Sharif ayaa soo dhoweeyey kulan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Araghchi, wuxuuna ku sheegay kulankaasi inuu ahaa mid diiran oo si wanaagsan aarahda la xiriirta xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay isweydaarsadeen. Waxaa sidoo kale ay ka wada xaajoodeen arrimo la xiriira danaha labada dal oo ay ku jiraan sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya Bakistan iyo Iiraan. Waddanka Yeman, xisbiga la yidhaha Islaax ayaa ku dhawaaqay in mid ka mid a hogaamiyaashiisa la khaarijiyey oo nin dabley ah oo aan la aqoon uu xabado ku furay isagoo ku sugan magaalada Cadan, halka booliiskuna ay ku dhawaaqeen in ay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyeen xaaladdaasi. Xisbiga Islaax boggiisa rasmiga ah ayaa lagu sheegay nin dabley oo aan la aqoon inuu khaarijiyey hogaamiyihii xisbiga Islaax Doctor Cabdiraxmaan Al Shaacir oo mid ka mid a waddooyinka magaalada Cadan marayey. Sidoo kale waxaa la sheegay in ninka khaarijiinta geystay uu ahaa baa leeyahay nin rabay inuu dilo ninkan gabyaaga ah oo ku sii socda goob la yidhaahdo Xakuuba xaafadda Mansuura si uga qayb gala baa leeyahay bandhig lagu sameynaya tartan caqliga samayska ah iyo robotyo. Ciidanka qalabka sida ee waddanka Maali ayaa sheegay in xaaladda waddankooda ay gacanta ku jirto kadib markii kooxo hubaysan argagixisa ay weerar dhowra ku soo qaadeen goobo kala duwan oo ku yaalay magaalooyin kala duwan oo dalka ka mid ah. Bayaanka laga soo saaray xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay dadkii weerarka soo qaaday in ay la kulmeen iska caabin xoog leh, qaar ka mid a argagixisadiina in la laayay, qalabkoodana la burburiyey, haddana uu socdo howlgalkii lagu nadiifin lahaa xaaladaasi jirta sida bayaanka lagu xusay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku horumarno ama aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, intaanan u gudbin arrimaha muhiim ah oo la xiriira nin professor oo ka hadlaya sababta Maraykanka weerarka ugu qaaday Iiraan, laakiin aynu eegna marka hore wadaxaajidada ka socda magaalada Islaamabad. Iiraan waxay sheegaysaa inaysan la kulmayn wafdiga Maraykanka, laakiin Aqalka Cad wuxuu leeyahay wafdiga Maraykanka waxay la kulmi doonaan wafdiga Iiraaniyiinta. Maxamed, arrintan maxay khubaradu ka leedahay, maxaase socda?
Haddii xaqiiqada daboolka laga qaado, dowladda Maraykanka ayaa u muuqata inay aad u raadinayso Inay wada hadal la gasho waddanka Iiraan, halka Iiraanna ay ku adkaysanayso inay ka taxadarayso kana cagajiidayso wax wada hadala inay Iiraan la gasho, inay Maraykanka la gasho. Isu dheelitirnaantaas ayaa saameyn ku yeelatay xaqiiqada isbedelaysa ee istiraatiijiyadda Maraykanka. Waxa uu hadda aqoonsaday in howlgal military uunan ku gaari karaynin hadafyada uu leeyahay. Diblomaasiyadda ayaa hadda u muuqata inay tahay dariiqa keliya ee u keeni karta Maraykanka inuu dagaalkan si istraatiijiya uga baxo. Si kastoo ay tahay, saameynta ay arrimahan ay leeyihiin ayaa waxaa leeyahay marka laga gudbo dhaqaale ahaan in cadaadis la saarayo waddanka Iiraan, go'doomina uu Maraykanku wado. Iiraan ma rabto inay wada xaajood ka gasho wadahadalladan. Waxyaabaha muhiimka ah oo xaaladda istiraatiijiyadeed bedelayna waxaa weeye marinka Hormuus xiritaankiisa ayaa saameyn weyn leh oo ka fog gobolka Bariga Dhexe, halka aanan shaki ku jirin in saameyn ay ku yeelanayso Iiraan, saameyntaasna ay caalamka intiisa kale ay gaarayso oo dhaqaalaha caalamka intiisa badan ay saameyn ku yeelanayso, oo ay ku jirto dowladda Maraykanka. In la carqaladeeyo saliiddii habsamida u socotay ee marinka Hormuus maraysay ee u kala gooshay suuqyada caalamiga ah ayaa culays dheeraada ku haysa nidaamka dhaqaalaha ee doolarka ku tiirsan. Waxaa bilowday hadda in colaadda ay noqoto mid maxalli ah, oo hadda waxay isu beddeleysaa markii hore Maraykanku waxa uu rabay iyo Israa'iil inay noqoto colaadda mid maxalli ah, hadda waxay isu beddeleysaa mid saameyn caalamka intiisa kale dhan ku leh, maadaama shidaalka uu muhiim u yahay suuq walba iyo cid walba. Isla mar ahaantaas Iiraan ayaa waxay isku halaynaysaa dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa, waxayna inta badan ciidamada ilaalada kacaanka ay ka niib keeneen ama ka miro dhaliyeen in ay ka awood sarreeyaan marka la fiiriyo xagga istiraatiijiyada dowladda Maraykanka ciidankeeda. Saameyntaas ayaa laba dhinac u dhacaysa baa la yidhi. Dhinaca howlgallada marka la fiiriyo, ciidamadooda xoogga keliya ma aha in ay awood weyn muujiyeen, laakiin Iiraan waxa ay rabto haddaan la yeelin, wax heshiisa oo la gaari kara ma jiro oo dan u ah waddanka Maraykanka danihiisa. Cadaadiskaas faraha badan leh iyo in colaadda ay sii dardargasho ayaa u muuqanaya inayna ahayn mid la samayn karo in Iiraan la burburiyo iyo mid uu Maraykanku u baahan yahay in dagaal dhiig badan ku daato, xoolo badanna ku burburaan inuu lug ku yeesho, sababtoo ah Iiraan cududeeda ma aha mid la dheeldheelsan karo, maadaama la isdhedhamiyey dagaalkii 40-ka maalmood ahaa. Colaadda hadday dib usoo cusboonaato, waxaa aada u kordhaya qiimaha xagga dhaqaalaha ay dowladda Maraykanka ugu fadhiisanayso, waxaana Maraykanka culays ku noqonaya miiska wadaxaajoodka inuu galgal ku yeesho. Khatartaasna waxay ka dhalanaysaa dhaqaalaha sida marinkan iyo dagaalkan uu saameynayo. Arrintan ayaa waxa ay reebaysaa oo keliya in wadaxaajood wax lagu xaliyo oo ah sida keliya oo hore loogu dhaqaaqi karo. Hase ahaatee natiijada ayaa waxay u badan tahay inayna ahayn mid si dhaqsaa ku imaanaysa. Waxaa kaloo intaas dheer inaan marnaba la filayn in Maraykanku waxyaabaha uu rabo inuu Iiraan ka heli karo. Wax walbana waxa ay tilmaamayaan geedi socodkan inuu u baahnaan doono wakti, waktigaasna waxa weeye mid culayskiisa yeelanaya oo labada dhinacba waxaad moodaa in murqaha la istusayo.
Waa gartay, burqaha la istusaya waa hagaag. Waa tahay Maxamed, waa ku socon doonaa arrintan, laakiin aynu eegno war degdeg oo hadda soo kordhay. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda qodobo aysan isku raacsanayn Washington iyo Tehraan. Waxaa kaloo hadda la sheegay inuu ka dhoofay magaalada Islamabad wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, iyo wafdigiisii. Ilaa iyo wararka iyagii maanta waxaan ku sheegaynay in Iiraan ay ku adkaysanayso inaysan la kulmayn wafdiga Maraykanka, laakiin Maraykanku waxay lahaayeen labada wafdi way kulmi doonaan beri Axad ay kulmi doonaan. Halkaasna waxaa kusii socda Steve Witkoff iyo Jared Kushner, laakiin sida muuqata Araghchi uu iskaga tegay Islaamabad. Maraykanku, Maxmed, iyagoo hubin in la kulmi doono, maxay u lahaayeen wadahadallada dhici doona berriba Axada la kulmi doonaa?
Maraykanka waxa lalaaliya wuxuu ka sheego wadahadallada iyo wuxuu Iiraan ka sheego baryahan dambe lagama hoos qaado, sababtoo ah waxa weeye madaxweynaha Maraykanka wararkii uu sii daynayey ayaa xaqiiqa ku salaysnaan waaye. 48 saacadood soo socda ayaa waxay sheegayaan baa leeyahay xaqiiqa diblomaasiyadeed. Maraykanka iyo Iiraanna way is hortaagan yihiin. Su-aali kama taagna in dowladda Maraykanku ay raadinayso inay wadahadal toosa ay la gasho waddanka Iiraan, laakiin Iiraan diyaar umaha taas. Iiraan ayaa weli waxay ku adkaysanaysaa dalabaadkeeda ah dowladda Maraykanka waa inay go'doominta ayay ku soo rogtay waddanka Iiraan waa inay qaadaa shuruud la'aan haddii la rabo in wax hore u socdaan. Haddii taasi dhacdo, waxaa laga yaabaa wejiga labaad in uu dhici karo sida Iiraan hadal ku dhigayso. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay dirayso Witkoff iyo Kushner oo ay u dirayso magaalada Islamabad ee caasimadda waddanka Iiraan, oo ay isku dayayaan in Iiraan lagu qasbo in wadahadal rasmi u eg in lala galo wasiirka arrimaha dibadda ee Araghchi. Araghchi waa baxay, laakiin xaqiiqada meesha jirtaa waxay tahay Iiraan arrimahaas waa ka cagjiidaysaa. Weliba Witkoff waxay u aragtaa inuu yahay nin kibir badan, aynan diyaar u ahayn inay la hadlaan. Maba istaahili bay yidhaahdeen in lagala hadlo waxyaabahan farsamada ah uuna fahmi karayn. Kushnerna waxay u arkaan inuu yahay ninka miiska u fadhiya Israa'iil, waa wiilku awooyaha u yahay Donald Trump. Iiraan ma aragto sabab ay heshiis oo la gasho labadaasi nin, laakiin JD Vance joogitaankiisa ayaa macno keenaya, halka Araghchi uu waxba ka qabin in uu ka hadlo arrimaha mustaqbalka iyo wadahadallada. Haddana Maraykanka iyo sida u dhaqmayo Iiraan uma moodo inay soo dhaweynayso. Iiraan ma aha keliya inay bartilmaameed ka dhiganayso inay diiddo wadahadallada Maraykanka, sidoo kale waxa ay wadaa wadahadallo barbar socda midka uu Maraykanku ku dadaalayo iyo Pakistan, wadahadallo istiraatiijiyada iyo xulafadeeda kula jirtaa Ruushka iyo Shiinaha iyo sidoo kale waddanka Cumaan. Waxaadna moodaa Iiraan inay weli aaminsan tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay rabaan inay dagaalka dib u bilaabaan. Tanna waxay tilmaamaysaa inay Iiraan si weyn u diyaar garoobayso oo ay agabkeeda militariga isku dubaridanayso iyo tallaabaday qaadayso ay ka mid tahay xakamaynta iyo xiridda marinka Hormuus. Taliyayaasheeda ciidamada militariga ee Iiraan ayaa sheegaya halka dowladda Maraykanku ay ciidamo fara badan iyo agab fara badan gobolka Bariga Dhexe keentay xilligii xabad joojinta lagu jiray Iiraan, hase ahaatee dhankeeda diyaargarow xoog leh iyo hub cusub ayay diyaarsatay oo dagaalka si xoog leh ayay u gelaysaa. Trump ayaa laga yaabaa inuu khatar weyn fooda gashanayo haddii dagaal dib u bilaabo, qiimo weyna inay ku fadhiisato xiritaanka Hormuus iyo wadamada gacanka. Iiraan waxaa laga yaabaa inay gantaallo la eegato Israa'iil mar kale. Dhaqaalaha caalamkana waxaa laga yaabaa inuu aad saameyn ugu yeesho dagaalkan cusub. Ma muuqato tillaabooyin tilmaamaya dagaalka cusub in uu daciifin karo oo Maraykanka gelayo xukuumadda Iiraan. Iiraan si cad ayay u sheegtay inayna marnaba aqbalaynin waxa uu Maraykanku yeerinayo iyo khiyaaraadka militariga uu ka fekerayo. Tii la isku haleynaya ahayd shacabka Iiraan ayaa kacaya ayaa Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hungoobeen, waana suuroobi weyday. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay gashay xaalad jihawareera. Iiraan awoodda ay isku difaacayso oo isugu jira dagaal toosa iyo mid dadban oo ku dhufoo ka dhaqaaqa ayaa Iiraan hadda waxay muujinaysaa cudud aada u weyn iyo inay mar kale ku celinayso weliba ka dardar badan dagaalkii lagu talagalay ee hore ugu talagashay mid ka weyn, sida ciidamada ilaalada kacaanka ee hadal ku dhigaya.
Waa hagaag, waa yahay qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Maxamed, waxaa la isweydiinaya waxay tahay Iiraan duulaanka lagu qaaday muxuu ku salaysan yahay? Waraysi ayaa lala yeeshay Professor Jeffrey Sachs oo waxaa la yeeshay Tucker Carlson oo ka mid ahaa dadkii aad ku taageeraya Donald Trump. Marka bal aynu isku dayno Inaan daawadayaasha in yar oo ka mida waraysigaas aad u dheeraa aynu ka soo qaadanno.
Tucker Carlson barnaamijkiisan waa barnaamij aad iyo aad caan u ah oo malaayiin qof ay ku xiran yihiin dhanka Maraykanka ah. Xisbiga Jamhuuriga markay timaado, taageerayaasha ugu badan ayaa la socda. Baryahan dambena waxa uu wareysanayey dad macluumaad badan og oo galgal leh. Professorkan Jeffrey Sachs la yidhaahdo waa nin ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha, jaamacad Maraykan ku taalana wax ka dhiga, la taliyo u ahaa Qaramada Midoobay, la taliyo usoo noqday dowladda Ruushka xilligii Gorbachev uu xukunka wareejiyey Ukraine. Sidoo kale waa nin bugaag badan qoray, aadna u lafaguraa arrimaha caalamka iyo arrimaha dhaqaalaha. Labada nin inay isla kulmaan oo ay ka hadlaan dagaalka marinka, dagaalka Bariga Dhexe ee ka dhanka Iiraan ayaa waxa uu leeyahay mid saameyn weyn ku yeelanaya daawadayaasha waddanka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga.
When we talk about why the United States wants Iran within the U.S. empire,
Maxay u dooneysaa dowladda Maraykanka inay waddanka Iiraan ku dhex hayso imbiradoriyadda waddanka Maraykanka?
Why it overthrew Mossadegh in 1953.
Maxay xukunka uga tuurtay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo si dimuqraadiya loo doorto 1952-dii waddanka Iiraan, Musadaq, ee qarameeyey batroolkii waddanka Iiraan?
Remember the oil, so I don't want to forget to mention that.
Ma rabo mataqaanaa xusuusta horta marka hore inay tahay arrintu mid la xiriirto saliid. Ma rabo mataqaanaa in aan arrintaasi la gafo, waa inaa arrintaas xusuustaan.
That's not only a 1953 issue that was aimed to ensure that Iran would not take back its oil.
Wixii markaasi ka dambeeyey 1952-dii, waxaa la rabay in la xaqiiqsado Iiraan inayna marnaba gacanta ku dhigan saliiddaada oo ay ka kala wareegto shirkadihii waaweynaa ee laga lahaa waddanka Britain iyo waddanka Maraykanka.
From British and then American interests. Trump absolutely, without question, no doubt, 100% is as strongly beholden to the oil lobby as he is to the Zionist lobby.
Waxa uu yidhi Madaxweyne Trump 100%, iyadoo aan shaki ku jirin, waxa uu gacansaar la leeyahay dadka u ololeeya danaha saliidda ama shirkadaha waaweyn ee saliidda iskale oo weli doonaya danna kale saliidda waddanka Iiraan.
And he said so vividly, vocally in 2024. He said, "Raise $1 billion for me. It's a deal. You'll get all the benefits from this."
Waxa uu yidhi madaxweynaha Maraykanka, aadna loo xusuustaa, kuna celceliyey kuna celceliyey, haddii shirkadaha shidaalka iyo hay-adaha u ololeeya arrimaha shidaalka ay doorashadiisa u ururiyaan lacag gaaraysa 1 bilyan, in faa'iidadoo dhan ay ayaga usoo hoyan doonto.
What he did in Venezuela
Wixii uu ka sameeyey Venezuela oo ahayd in madaxweynihii uu afduubay, saliiddiina uu kala wareegay oo kale ayuu u hanqaltaagaya inuu Iiraan ka sameeyo.
he was about to do in Iran as well. So this needs to be understood as just one more piece of this.
Waxaa loo baahan yahay arrintan siday tahay in loo fahmo. Tan waa qodob ka mida arrimaha dagaalkan uu ku salaysan yahay.
Yes, he wanted to fight with Iran for 46 years.
Waxaa Iiraan lagula jiray ilaa iyo intii kacaanka Islaamiga u dhashay oo ilaa iyo 46 sano, 47 sannadood ah.
At least since 1980, probably 47 since 1979. But what he thinks he learned from kidnapping the Venezuelan president
Waxay la tahay inuu ka bartay inuu soo afduubo madaxweynaha Venezuela waxay tahay
and then suborning the Venezuelan government is I can do a decapitation and then own the oil of that country.
Waxa uu ka bartay waxa weeye haddii aan madaxda waddanka Iiraan aan madaxa jebiyo, sida uu u qaatay madaxweynaha Venezuela oo kale, in uu saliidda waddanka yeelanayo. Waxaana muuqata in uu dilay hogaamiyihii waddanka Iiraan, gaar ahaan hogaamiyihii diimeed Cali Khamenei.
And so part of the motivation now was revenge, bring Iran back into the empire. But part of the benefit of bringing Iran back into the American empire is you get the oil.
Waxa la rabayna waxay tahay, faa'iidada uu dagaalkan yeelanayo waxay tahay in Iiraan lagu soo celiyo dhalladda imbardooriyadda waddanka Maraykanka si saliideeda mar kale loo helo.
And he thought within one day he'll get the oil because just like removing Maduro, he thinks, gave America Venezuela's oil, he thought killing the Iranian governmental leadership, starting with this religious supreme leader and then the top officials of the government that were meeting that day with the supreme leader, he would take the oil.
Wuxuu islahaa maalin gudaheed ayaa saliidda waddanka Iiraan ku qaadanaysaa, sidii uu waddanka Venezuela madaxweynaheeda usoo qaatay oo kale. Wuxuuna ka shaqeeyey in uu dilo hogaamiyihii ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, islamarkaasna ah hogaamiye diimeed, iyo mas-uuliyiintii kale ee la kulmayey. Wuxuuna islahaa saliiddaas oo dhan ayaa gacantaada soo gelaysa.
So that's the tableau. This is why
Waana sababtaas sababta keenaysa dagaalkani in madaxweynaha Maraykanka uu horseed ka noqdo. Waxaana muuqata waxay tahaba in Maraykanka uu ku hungoobo arrintaas.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaa caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsan tihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadiino.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.